2 days ago, His Excellency President Mohammed Abdullahi Mohammed accepted my credentials.
2 maalin ka hor, Madaxweyne Farmaajo ayaa iga guddoomay waraaqaha aqoonsiga in aan noqdo safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Aad baan ugu mahadcelinayaa inuu aqbalay danjirinimadeeda. Kulankan waa fursaddii ugu horreysay aan u helay inaan kula hadlo meel fagaaro ah hogaamiyayaasha dalka Soomaaliya. Ii oggolaada marka hore inaan ka hadlo hadafka iyo howlgalkayga diblomaasi ee safaaradda Maraykanka ka hor inta aan gudagelin mowduuca shirkan uu ku saabsan yahay. 5 daqiiqo ayaana kusoo koobi doonaa.
I had the honor and the pleasure of meeting Somalia's diplomats.
Waxaa sharaf iyo farxad ii ahayd inaan diblomaasiyiintiina Soomaaliya ee Washington kula kulmay safaaraddiina dalka Maraykanka ka hor safarkayga Muqdisho. Waxa aan idiin sheegayaa in si wanaagsan la idinku matalo Washington oo diblomaasiyiintiina ay ka shaqaynayaan sidii ay u horumarin lahaayeen danaha iyo xiriirka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Maraykanka.
On achieving those goals. Our U.S. Embassy team shares that philosophy.
Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho sidoo kale hadafkaas ayay ka shaqaynaysaa, waxaana kooxdeena diblomaasiyiinta la wadaagnaa falsafadaas horumarinta danaha ka dhexeeya labada dal, annagoo si dhow ula shaqayn doona madaxda dowladda Soomaaliya si loogu guulaysto hadafka aan wadaagno, oo ay ugu horeyso amniga, arrimaha bani aadamnimada xilli shacbiga Soomaaliyeed ay ku dhufatay abaar daran iyo nabadda. Dhammaan saddexdan qodob ayaa ah kuwo muhiim ah oo ka caawinaya Soomaaliya dib u soo kabashada iyo inay noqoto dal nabad ah oo horumarsan. Waxaa tusaale wanaagsan ah in jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda ku nool ay sameynayaan horumarro iyo guulo wanaagsan, taasoo aan u arko in dalkan uu leeyahay mustaqbal wanaagsan oo ifaya.
Now to the business of this conference.
Haddii aan usoo laabto mowduuca shirka, waxaan bogaadinayaa guulaha dalka uu ka gaaray dib u habeynta hay-adaha dawliga, oo ay ku jiraan waaxda sharciga iyo garsoorka, oo qeyb weyn ka qaadanaya dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Hagaajinta joogtada iyo la qabsiga xaaladaha dhulka taala waxay aasaas u tahay nidaam cadaaladeed oo wax ku ool ah oo dal kasta ka jira. Waxaan ka arki karaa ajandaha sanadkan inaad diiradda saarayso anshaxa iyo mas-uuliyadda xirfadeed, idinkoo xoojinaya tababarada la xiriira dembi baarista ee la gaarsiinayo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah federaalka, idinkoo kala shaqeynaya booliska. Dhammaan mowduucyada waa kuwo aada muhiim u ah oo kaalin ka qaadanaya hadafka dib u dhiska dowladnimada dalka Soomaaliya. In la helo garsoor wanaagsan iyo hanaan dembi baaris oo aada u sareeya waxay u baahan tahay in sare loo qaado aqoonta iyo xirfadda garsoorayaasha, booliska iyo dhammaan dadka ku lugta leh waaxda cadaaladda iyo dembiyada. Waxay u baahan yihiin hay-adaha garsoorka inay dhammaantooda isla koraan oo dib u habeen wax ku ool ah lagu sameeyo si Soomaaliya u gaarto nidaam cadaaladeed oo xooggan, islamarkaana waxtar leh. Maraykanka waxaa sharaf u ah inuu yahay saaxiib aada ugu dhow Soomaaliya oo ka caawinaya garsoorayaasha dalka tababarka iyo sare u qaadista aqoontooda, annagoo kaashanayna hay-ado caalami ah oo dhinaca garsoorka ka shaqeeya. 3-dii sano ee ugu dambeysay, Maraykanka wuxuu ku bixiyey in ka badan 150 milyan oo dollar sidii uu u tayeyn lahaa hay-adaha garsoorka iyo sharciga dalka. Shirkan aad buu muhiim ugu yahay arrimaha laga hadlayo. Waxaan ku rajo weynnahay inaan sii xoojinno xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya ka dhexeeya si aan uga midho dhalinno ahdaafta aan wadaagno. Waxaana ii muuqda inaan dhowaan arki doonno Soomaaliya oo xasiloon, islamarkaana horumarsan. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuubow, gudoomiyihii hore degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Khallaafow iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku tagay qaybo ka mid ah xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiinta ayaa booqasho ku tagay suuqyada ganacsiga ee xaafadda Holwadaag, kuwaasoo ay dadka ka xog wareysteen xaaladda guud ee ganacsiga iyo horumarka magaalada Beledweyne. Sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Jenaraal Garaar ayaa kormeer ku tagay iskuulka Sheekh Xasan Barsane iyo isbitaal laga hirgeliyey xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, halkaasoo ay kula kulmeen mas-uuliyiinta gacanta ku hayo. Maamulaha iskuulka Sheekh Xasan Barsane ayaa faahfaahin ka bixiyey baahida halkaasi ka jirto.
Waa Cabdulaahi Cabdi Xasan.
Maamulaha dugsiga Sheekh Xasan Barsane ee magaalada Beledweyne. Dugsigani waxaa la aasaasay 2020-kii, wuxuuna maxay ahayd ku furmay si bilaash ardayda inaan lacag la-aan loogu furo. Macalimiin ayaa maxay ahayd la keenay. Macalimiintii waxay si bilaash ah yacni ay ku barayeen ardaydii halkan isugu timid ee danyarta ahaa, ardadaasoo ka kooban kuwii barakacayaasha, kuwii kaloo danyarta oo magaalada hor u degnaa iyo dadyo kaleento ayakan aan wax haysan oo ka imaaday baadiyaha. Sidoo kale mas'uulka wuxuu maxay u taagan yahay in had iyo jeerba bulshada wax u qabto.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo musharax xildhibaan Jenaraal Garaar ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday inay wax ka qabtaan baahida iskuulka.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan halkaan soo boqonno xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo anigoo ah Jenaraal Garaar. Waxaan soo boqonnay dugsiga sare hoose, dugsiga hoose dhexe ee sare Sheekh Xasan Barsane Beledweyne, oo runtii ah iskuul aad iyo aad u wanaagsan, indhaheenana soo jiitay, kuna habboon goob waxbarasho markii laga reebo dhibaatooyin yaro caqabado oo ku hareeraysan. Marka waa ku mahadsantihiin macallimiintiina sharafta halkan joogto, maamulka iyo ardayda iyo adeegayaasha iskuulka. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa.
Si kastaba, waxaa mahaddaas iska leh wasiirkii hore waxbarashada oo iskool lacag la-aan ah dadka Soomaaliyeed ee gobolkan Hiiraan ugu deeqay. Qaybtan hadda aan joognay Howlwadaag iskoolkii kasoo gaaray iskoolkan waaye. Maxaa wasiir, iskoolka wuu dhismay, maanta tira 250 arday ah ayaa lacag la-aan wax ku barata. Waana muhiim inay taariikhdaada ay hayaan wasiirkii ka hirgeliyey inaad tahay. Waa kaaga mahad celinayaa dadaalkii dheeraayon anigii adaga isla wada marnayna, waa kaaga mahad celinayaa. Iskoolka baahidiisu, siduu noo sheegay ustaadka, waxaa weeye macalimiinta ku yar. Muxuu ahay, wasaaradda waxbarashada inta ka diiwaan gashan waa yaryihiin, ilaa iyo lix qof waaye. Dhalinyaro kale oo mutadawacnimo macalimiin uga ah oo usoo hiiliyo ayaa jirta, sida buugaagta iyo qilmaanta iyo waxyaabaha nadaafadana. Wasaare maxay ahayd waxaa ka taageera iyo staafka habeenkii iyo maalintii waardiyaha ka ahba waxaa ka taageera hay-adda Wardi. Waa looga mahad celinayaa Wardi. Meelo badan oo aan tagay Wardi unbaa na kaalmaysaa liidhawaaya. Hay-adda Wardi waa mahadsan tahay kaalmada ay iskoolkan kaalmaysay iyo buugaagtan ay usoo daawacday. Waxay wasaaradda keentay moogay, waxa kale wasaaradda Wardi ayaa ugu deeqday. Waa ugu mahad celinayaa maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda Wardi gacanta ay ka siiyaan oo macalinka ustaadkaas iiga warbixiyey oo ugu mahad celinayaa. Iskoolka weli kuraasta waa ku yar tahay, macalimiinta waa ku yaryihiin. Waxaan ka codsanayaa wasiirka hadda maanta joogo, Wasiir Cabdulaahi Carab, haddii i dhegaysto, inuu wafdi u soo diro, kormeer loo soo diro, kuraas dheeri ee loo keeno macalimiinta maanta aan wasaaradda ka diiwaan geshneen ee sida mutadawacnimada ugu shaqayso la diiwaan geliyo.